Ninkii ugu dambeeyey ee saddexdii nin ee weerarkii argagixiso ku qaaday London Sabtidii ayaa la shaaciyey inuu ahaa Yuusuf Sakba oo Marookaan Talyaani ah. Ninkaas oo 22 jira ayaa isaga, Khurram Butt iyo Rashiid Ridwani ay dileen toddoba qof, waxaana ay dhaawaceen tobannaan kale. Saddexdoodaba waxaa toogtay booliska. Hay-adaha ammaanka ayaa difaacay go'aankooda ay hoos ugu dhigeen baadhitaan lagu hayay Khurram Butt, isagoo ay sheegeen inaanay jirin caddayn lagu hayay inuu weerar damacsan yahay markii la baadhay 2015-kii. Iyada oo baadhitaanku weli socdo ayaa su'aala layska weydiinayaa sida wax looga qaban karo xagjirnimada, sida ay ku soo warramayso Suhayba Maxamed Badqas.
Hogaamiyaasha waxa ay raadinayaan jawaab. Raggan Muslimka ah waxaa fajac ku noqday falalka lagu geysanaya magaca diintooda, baaqan ayayna jeediyeen.
Bulshada Muslimka ah waxay qaybaheeda oo dhan ugu baaqaysaa inay xididada u siibaan argagixisada ku dhex dhuumata, islamarkaana magaca ka hadlaysa Islaamka.
Fariintan la mid ah ayaa laga jeediyey qasriga Lambeth. Baadiriweynaha Canterbury ayaa ii sheegay in dadka ugu sarreeya diinta Masiixiga looga baahan yahay inay hoggaan muujiyaan, Muslimiinta Britainna looga baahan yahay in ay sidaas sameeyaan.
Marka la leeyahay Masiixi ama Muslim, waxaanan isweydiinin su'aasha ugu adag ee ah: xaggey ka yimaadeen waxaan? Sidee bay adduunyada ula daalaacdhacaysaa inay ka mid tahay qayb ka mid ah caqiidadeena? Waa sababta aan laysku su'aalaynin sida runta ah oo iimaanka uu ku jiro, waana waxa suurtagelinaya.
Dad ku cibaadaysta masjid ku yaala bariga London ayaa ii sheegay inay arkeen Quraan Baad oo ka mid ah raggii fuliyey weerarkii buundada London oo warqado ku qaybinaya dibadda masjidka. Guddoomiyaha masjidka ayaa ii sheegay.
Waxaynu aragnay dad masjidka imaanaya oo doonaya inay fikradahooda qaldan dhallinyarada u soo bandhigaan, balse waan ka hor imaannay oo waan diidnay. Waxyaabahan ma aha waxay diinta Islaamkeeda farayso, marka ma aha inaan dadka kala socno.
Rashiid Banyahiya oo ka soo jeeda Birmingham ayaa ahaa 19 sano jir markii lagu dilay dagaalka Suuriya, isagoo u dagaalamaya ururka isku magacaabay Dowladda Islaamka. Hooyadii waxa ay samaysay urur la tacaala xagjirnimada.
Haddii ay arkaan qof ay ka shakiyeen oo fikrado qaldan xambaarsan, si degdeg ah ayay masjidka uga saaraan, sababtoo ah fikradahaasi laguma baahin karo masjidka dhexdiisa.
In ka badan 130 culimada Muslimka ah ayaa si aan horay loo arag u diiday inay salaada janaasada ku tukadaan ragga fuliya weerarkii London, waxayna culimada kale ugu baaqaan in go'aankaasi oo kale ay qaataan.